Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo marxalad culus galaya saacadba saacadda ka dambeysa. Wejigii koowaad ayaa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga fujin la'yahay qodobada dastuurka ee taabanaya maamul goboleedyada madax bannaanidooda iyo weliba arrimaha muddo kororsiga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga digayay shalay markuu mucaaradka uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa la arkayaa Axmed Madoobe oo ku doodaya doorasho ayaan qabanaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo leh Axmedow raali noqo, dib noogu dhig doorashada. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa halka la kala taagan yahay iyo beesha caalamka iyo Puntlandna meel ayay fadhiyaan, waxay sugayaan waxa soo baxa oo ay ka hor imaan doonaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 14-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay. Sida muuqata, wejiga koowaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran, daawadayaal, waxaa markii afraad ka maqan maamul goboleedka Puntland oo ah hooyada federaalka Soomaaliya, ahna maamul aan la dhayilsan karin oo mar kasta isku dharariya dowlad kasta oo timaada. Maamul goboleedka Puntland waxaa 5ta sano ee labaad hogaaminaya, hadduu Eeba ka raali noqdo, Saciid Cabdulaahi Deni oo Damu Jadiid horey uga tirsanaa, laakiin hadda dagaal xooggan uu kala dhexeeyo. Saciid Deni wuxuu u dhaqmayaa sida dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna macaamil la sameynayaa caalamka isagoo aan wax wada tashi ah la galin dowladda Soomaaliya. Dastuurka Puntland qodobo ku jira ayuu soo qaatay Saciid Cabdulaahi Deni, kuwa oo muujinaya in ilaa koonfurta laga helayo dowlad dhammaystiran ay bannaanka taagan yihiin. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha la hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in shirka Golaha Wadatashiga Qaran natiijo kasta oo ka soo baxda beesha caalamka ay qodobo diidma ah kusoo dari doonto ka hadalka haddii shirkan lasoo gabagabeeyo. Sababtuna waxa ay tahay, daawadayaal, iyadoo la leeyahay beesha caalamka kuma qanacsana iyadoo hal saxiix uu ka maqan yahay madaxda Soomaalida inay shir jaraa'id qabtaan ama war-saxaafadeed ay soo saaraan. Haddaba shirka aan u soo laabano. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran maalinkiisii koowaad waxaa la isla meel dhigay ajendayaal dhowra oo qayb ay ka yihiin arrimaha dastuurka, qodobada taabanaya maamul goboleedyada, muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qalqaalinayo maamul goboleedyada iyo weliba arrimaha dagaalka kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab. Daawadayaal, waxaa dhacday in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay baadigoobayaan in muddo kordhin loo sameeyo oo ay leeyihiin 2026-ka annaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama isla baxno ama isla joognay, waxaan rabnaa in annaga damaanad qaadna la siiyo, taasi oo ah Xasan Sheekh Maxamuud inaanan farageshanaynin wax kasta oo dastuurka ku saabsan oo uu meel marsanayo, laakiin isaguna inuusan soo farageshanaynin dib u doorashadeena. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ka aamusaan oo hadhow Xasan Sheekh Maxamuud uu doonta la gediyo, halis weyn ayaa imaan karta. Dabcan qof kastoo caqlile wuu dareemi karaa. Madaxda maamul goboleedyadu waxay u baahan yihiin marka qodobo damaanad ah oo rasmi ah oo ay kala saxiixdaan oo heshiiskan lagu soo daro oo hadhow beesha caalamka lagu ogeysiiyo qaab public ahaana iyo qaab private ahaana oo si gooni ah, si loo dareensiiyo in beesha caalamka wixii uu kula heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud beri aysan waxba kasoo laaban karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayaa u harsan. Maamul goboleedyada dhammaan muddaxileedkooda wuu dhammaaday, doorasho ay u diyaargaroobayaan. Marka waxaa kuu soo baxaysa in maamul goboleedyada ay walaac xoogan ka qabaan berito Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo kala firayn karo. Sidoo kale qodobka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waa laga wada hadlay. Maamul kasta wuxuu qiray haddii lagu heshiiyo muddo kordhinta maamulada saddexda ah, marka Jubbaland laga reebo, in dagaalka ay geli doonaan. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu leeyahay aniga doorashaan rabaa inaan qabto, doorashada waqtigeeda inay ku dhacdaan rabaa inaan qabto oo doorasho hufan aan qabto, cid kastoo iga soo horjeeda aragti ahaan waan soo dhaweynayaa. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuudow, doorashadan waxba dib yaan loo dhigin, 2026-ka ma gaari karno. Doorashadan aniga culays baa i saaran, mucaarad badan baa igu soo jeeda, waxaan u baahanaa in la qabto. Marka hadda adduunkii wuxuu noqday in Axmed Madoobe maanta uu ku dhegan yahay doorashaan qabanaya, halka la leeyahay Axmedow doorashaha qabanina, joog, bal dib noogu dhig doorashada. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya qodobada uu ku dhegan yahay waxay yihiin muddo kororsigaasi Iyo dastuurka qodobada taabanaya dhinaca maamul goboleedyada inaan la taaban, oo uu madaxweynaha doonayo in qodobadaasi isku haleyn ay yihiin, damaanad ay leeyihiin, oo uusan ku xadgudbeynin hal maamul goboleed. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u doonayo in isaga iyo maamul goboleedyada ay hal mar doorashada wada galaan waxay tahay in Xasan dib loo doorto oo awoodda hadda la meelmariyey ee afarta cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen ee dastuurka, marka lagu daro 11-ka cutub ee dhowaan la meelmarin doono, in madaxweynaha Soomaaliya gacan bir ah Soomaaliya uu ku qabto. Dad badanaa ku taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh: Soomaalida walaalow iyo baryo laguma xukumi karo. Xasanow, waxaan kaa codsanaynaa sida aad ku xukumi karto inaad ku xukunto, dalkana dhibaatada aad ka saarto. Ilaah baa ka saari kara dhibaatada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasaddiisa dhaliilsan waxay leeyihiin laba rey iskuma keeni karo, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya boobka ka socda dhulalka Muqdisho oo keliya ayuu xal u waayey, sidee Soomaali weyn uu doorasho qof iyo codda ugu qaban karaa? Haddii shirkan uu dhammaado, waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah in dagaal midaysan Al-Shabaab lagu qaadi doono. Madaxweynaha furmuhu aadi doonaa, tuutihiisuu xiran doonaa. Dadkii shalay fashiliyey dagaalka Al-Shabaab ee Al-Shabaab u sababay inay dib ugu soo laabtaan magaalooyin iyo deegaano ay qabsadeen weli way joogaan. 2da sano ee soo socota madaxweynaha ma Al-Shabaab uu la dagaalami doonaa? Ma doorasho qof iyo coduu diyaarin doonaa? Ma xisbiyaa la dhisi doonaa? Ma sharcigii xisbiyada la dhammaystiri doonaa? Ma mucaaradka la qancin doonaa? Ma masaamiliyada siyaasadda lala hadli doonaa? Lama garanayo 2da sano ee soo socota waxa xigi doona xaaladda taagan. 15-ka May waxay ku beegan tahay berito, waxaa u buuxsamaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo 2 sano ah. Labadaasi sanana Xasan Sheekh Maxamuud dadka way ku kala aragti duwan yihiin. Dad ayaa aaminsan inuu fashil dhexda ka fadhiyo oo ay tahay inuu iscasilo Xasan. Dadna waxay aaminsan yihiin Xasan in wax badan uu qabtay, cunaqabateyntii hubka uu dhammaystiray, deen cafintii uu dhammaystiray, islamarkaana EAC Soomaaliya uu ku daray, Soomaaliya uu meel wanaagsan gaarsiiyey, IMF ay Soomaaliya aamintay. Wax badan ayaa laga hadlaya. Laakiin dhinaca kale madaxweynaha mashaqooyinka ku furan waxaa ka mid ah mushaaraadkii ciidamada iyo shaqaalihii rayidka oo qalqal ku jira. Inkastoo warar maanta aan helnay ay sheegayaan in mushaaraadkii lasoo fasaxay, haddana dhowr bilood askarta way ka maqan tahay oo lama yaqaano goorta loo soo wada diri doono, iyadoo hal bil oo Abriil oo keliya ay heleen askarta intooda badan iyo shaqaalaha rayidka. Daawadayaal, marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku biimeynayaa waddo kasta oo u arko in Soomaaliya uu horumar ku gaarsiin karo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qaadanayaa door kasta oo u arko in uu kaga maarmi karo in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud talada lagala wareego, amaba isagoo aan waxba qaban oo qabyo ninkeeda dhammaystira aan dhammaystirin meesha uu isaga tago. Ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa shirkan goobjoog ka ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ayaa goobjoog ka ah. Laakiin waxaa muuqata in maamulka SSC isku day ay sameeyeen ay ku soo geli kareen shirkan, laakiin ma suuragelin, oo madaxweynaha SSC Khaatumo wuxuu yidhi: "Aniga waxaan u socdaa Talyaaniga, sidaa daraadeed halkan waxaan usoo maray madaxda qaranka oo keliya inaan la kulmo." Daawadayaal, marka shirkan wixii ka soo baxaya lama garan karo. Haddii madaxda Soomaalida ismari waayaan, waxaa looga yaqaanaa inta badan dabeecadahooda in ay soo saaraan qodobo u muuqda shimbiryaho heesa waxaan loo joogin inay daabacaan oo ay ummadda usoo bandhigaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in afartan maamul goboleed uu ku mitido oo wixii asaga uu rabo ay u meelmariyaan, kadibna laysla aado qodobadaasi fulintooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Mucaaradka ayaa iyaguna meel fadhiya, Puntland iyo beesha caalamka meel ayay fadhiyaan, waxay ka warsugayaan qaabka ay wax u socdaan, iyaga oo naqdin doona tallaabo kasta oo uu qaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.